Haysato insha Allah, laakiin kolleyba Ilaahay naxariistiisa ma laga quusto. Ramadaan baa lagu jiraa, Ramadaan baa soo socota. Ilaahay insha Allah faraj khayr qabo oo degdega, madax khayr qabta, diin iyo dadnimo leh Ilaahay haynoo keeno. Kuwa Ilaahay hayna dhaafiyo, ka khayr badan Ilaahay haynoogu bedelo.
Amiin.
Khayr baan kuu rajeynaya. Asalaamu calaykum
Jazaak Allah. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi waa runteed, taasina waa runteed. Waynu aragnaa. Markaa waxaynu leenahay, waad aragtaan dhalinyaro, waxaana idinka idinku socdaa futurekiisa. Qof walba futurekaaga waad garanaysaa. Bal qof walba waxaad isweydiisaa, nolol ma inaad qof aad dabada u dhaqdaa, mise waa inaad danahaaga iyo wixii noloshaada iyo bini'aadanimadaada iyo deriskaaga iyo danahaaga aad ka shaqaysataa? Bal isweydiiya intaa. Bal ajnabi ayaad ku wareegaalaysanaysaa, ajnabi ayaad ku wareegaysaa nasabadiinnii iyo dadnimadiinnii. Bal gurigii hooyadaabaad ka cararaysaa, xaggaad ku socotaa? Bal ii sheeg meeshaad ku socoto. Bal Afrikaan bilaa caqliya wallaahi inaanay meel mari karin ilaa aad ka horrayso. Afrikaanka nin cad iyo mid Hindiya iyo mid kale oo yalow ah isma hortaagi karaan. Maxaa idiin diiday inaad danihiinna inta dadka kale u raaxlaynaysana wax u qabanaysaan, danihiinna inaad u raaxlaysaan? Balse nin walowba, nin walowba, nin walowba ma waxaad u nooshahay cunis? Mid baa yidhi weyn weyn oo dee ilaa adigu ninkaas ilaa 40 jir buu noqonaya ayaa la weydiiyey. Markaas waxba igama gelin aniga, wax laale wax iga galay ma jiro. Dibadda la qaato, gaadhi V8 iyo guri iyo waan ku raaxaysanaya. Hadhow inankayga iyo inanku dhalay ha isqabsadeen iya maxaaradu. Ninka kaa ku talinaya ee ubadkiisa uga tegaya gocondhooyinka noocaasa, Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaali may famay weyd miyaan wixii lagaga tegayaane intaa nalagu soo miisayey, nalagu soo miisayey. Waa nin xidh, muxuu leeyahay dee? Ugaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Ma la fiican yahay?
Waa fiican nahay. Waa aaladii, maxaad cusub kaa cusub cali Xamar?
Alaabtii baa ku jira. Haya, mawduuca markaad ka hadlaysana miiska saaran waa maxay?
Waxa weeye, ninkii koranka ahaa wuxuu kaxaystay Yuhuud, wuxuu kaxaystay Faysal Faaruq, wuxuu kaxaystay Axmed Samatar iyo oo midna uu yidhi waa mucaarad, midna uu yidhi labadii goluu ka socdaa, anna madaxweynihii baan ahay. Mucaaradkii waa kan, guurtidii waa tan, baarlamaankii waa kan, ninkii degaankaana waa Axmed Samatar.
Waa gartaa.
Dee halka shalay maanta beri inay baxaan bay ahayde, wuu inaga markaynu aaladda ka sii daynay buu sii hor cararay, maantuu cararay.
Sideed ninna waxaa loo magacaabay guddi didabadda iyo waxaasa loo magacaabo. Morgankii Cibraar uu ka yahay guddoomiye.
Exactly, taasina waa run.
Marka waxa weeye, innaka madaxweynehina matela ma jiro. Madaxweynehina matalaya waa madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud baa Soomaaliya matela dhammaanteed.
Waaye.
Muuse Biixina ma matelo, Faysal Cabdi, Faysal Cali Waraabe iyo inta guddida iyo barasabadatoonayna ma matelo.
Waa garta.
Ninkii lagaa Muuse Biixi gaxakudhiglaana waxa weeye waxaa maxkamadda baa ayaa la saarayaa. Waxa weye kiis baa laga furaya marka, dacwad baa ku socota, dacwaddii waa diyaar. Waxa weye maxkamad baa la saaraya.
Waaye.
Waa khiyaamo ayaa lagu saaraya iyo gacan kudhiigle Sool iyo Sanaag iyo Cayn xasuuquu ka geystay magaalada Laascaanood.
Waaye.
Iyo baddaa uu iibsaday ee qarannimadii iyo midnimadii iyo Soomaalinimadii uu meel kaga dhacay ee dadka degaankaa leh dhulkoodii iyo baddoodii uu iibiyey, uu doonayo inaa sida faashiil bada ha looga garaaco, in madaxa looga garaaco.
Waaye.
Marka.
Wax alaale wax ka jiraa ma jiraan. Soomaaliya badeeda iyo dhulkeeda iyo cirkeedaba Turkigaa lagu siiyey, awood loo siiyey. Waxa weeye Masar baa awood loo siiyey. Waxa weeye badda maraakiibta taagan baa lagaga soo muntaala lagaga soo gadaya hadday yimaadaan xadka Soomaaliya ay soo galaan nimanka Ethoobiyaanka.
Waay.
Muuse Biixina waxa weeye wuxuu waxaasoo dhan u wadaa kursiga aad sii fadhidid oo xoogaa adduun waa baxaaraa waabu haystaa oo in badan buu dalkiiyo dadkaba boobay. Markii xilka loo dhiibana dhowr iyo 30 guri iyo dhowr iyo 10 beerooda xaaraana ayaa loo qoray. Haddana weli wuxuu doonayaa waa baalkii, waa maqajaankii la sheegay oo waa qof aan waxba ka xishoonayn oo waxba ka baqayn oo waxba oon iimaan lahayn oo haddana maal buu doonaya isagoo isagu saasa.
Waay.
Maantana waxaan maqlayay qaar Hargeysaa la hadlay in mushaharka bishan iyo bishii horeba dadka shacabka aan la siinin, ciidanka warumaayo, laakiin mushaharkiina la siin, dadkii wasaaradaha la siinin.
Waa garta.
Dhaqaalihii waddanku dhow yahay, sicir bararkii waddanku xilkaa marayo, dalkii iyo dadkiina uu baabaashay, qofkii hadlana waxa weeye jeelka loo taxaabayo.
Waay.
Dadkiina ay ku jiraan jeel maamuus leh ay ku jiraan, cidi hadli karta aanay jirin, wax kastoo jira. Markii uu dadkii baabi'iyey ee dalkii baabi'iyey ee ciidankii baabi'iyey, iminkana suldaankii guda Suldaan Xasan buu soo dhigto, uu doonaya inuu baabi'iyo. Marka waxaan leeyahay dadkay dhegaysanaya iyo dadkay dhegaysan doonaa hore, anigu mid baan la yaabsan oo Muuse Biixi iyo inta la shaqaysa waa guli, Muusena waa keligii, dadka inta kala ka badan ciidan baa lagaga baqi jiro, ciidankiisii waa kii fashil.